Garowga doorashada la filaya inay qabsanto sanadka 2022-ka ayaa laga dareemayaa guud ahaan waddanka, waxaana sidoo kale muuqata olole siyaasadeed oo ay sameynayaan musharaxiinta kala duwan oo u loolamaya kuraasta kala duwan. Sidoo kale waxaa socota qiimeyn iyo kala reebid lagu sameynayo musharaxiinta isku beelaha ah. Beelweynta Caabudwaaq oo ka soo jeeda magaalada Gaarisa ayaa ah beesha ugu cadcad oo doorashada sanadka 2022-ka si weyn ugu diyaargarowday. Musharaxa sida weyn loola tiigsanayo kursiga xildhibaan baarlamaaneedka deegaanka Faafi, Saalax Yaaquub oo la magac baxay Hangool, ayaa inta badan noqday hadalhaynta ugu weyn magaalada, wuxuuna taageero baaxad weyn leh ka helayaa in ka badan 100,000 oo qof. Ma aha keliya kuwa Faafi ka soo jeeda, balse waxa uu sidoo kale taageero ka helayaa Soomaali weynta degta magaalada Gaarisa. Saalax oo ku caan ah astaanta hangoolka ayaa degay maanka iyo maskaxda dhalinyarada magaalada Gaarisa, wuxuuna waqtigiisa la qaataa inta badan dhalinyarada, waxuuna u muujiyaa isdhexgal iyo sinaan. Haweenka, odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kale ayaa iyaguna ah dadka sida aadka Saalax u taageera. Waxaa gacmaha iyo garbaha ay ku sitaan hangoolka oo astaan u ah Saalax Yaaquub, ayaga oo ku tusaaleynaya taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan Saalax Yaaquub. In ka badan 80% ayaa la filayaa Saalax Yaaquub oo ku magac dheer Hangool inuu noqdo ninka ku guuleysan karo xildhibaanka Faafi doorashada sanadka 2022-ka.